Between Somaliland British iyo Soomaaliya magaceeda Italy. Laakiin dadkan waqti bay doonaysaa qaadato. Markaa ku socda kalaadaa watay, war badan baa inii haya, insha Allah idin sheegi doona.
Waxa weeye malaagay Somali Italiana, Somalia Italiana iyo waxay kala ahaayeen British Somaliland Protectorate, labadaasay kala ahaayeen. Markii dambena waxay noqotay Somaliland, the Republic of Somaliland, 1960. Saasaynu ku baxnay. Iyagu weli waxay kusii jiraan Italiaankii bay kusii jiraan, waa Somalia Italiana iyaga saasaa la odhanayaa. Inaynu inagu markay waa runta wax badan waxaan arkay markaan iminka waxaa jirta waxyaabo waxaa jirta aan aad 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 carabka ugu xejiyo oon diiday xitaa in la yidhaahdo oon dadka afka kaga boodo. Iminka waxaan arkay, ma odhan karo dee 50 bay gaadheen, weli 50% bay gaadheen, laakiin 35% dadkeenu way soo qaateen hadaladii xaqiiqada ahaa, way qaadanayaan. Markaan iminka qolalka qaar waan iska dhegaystaa, waxaan arkaa dadkii oo ku doodaya, anagu waqooyi ma nihin de, anagu Somaliland baanu nahay, anagu British Somaliland baanu nahay, waryaada taga idinku maydeen qaadan xorriyad. Iminka tii way dilaacday, xitaa waxay gaadhay raggoogii inay qiraan Somaliland. Way diidi jireen Somalilandna sheegaan, afkooga dembi bay ku haydoo dee Somaliland baa soo baxaysa. Maalin dhow tole idaacad baa jirtay, waxay yidhaahdeen waddan aan la garanayn oo la helay, waa idaacad Caraba. Waxaan ku kicinay qaylo, waxaan ku nidhi daamba xaal naga siiya, daamba amba naga daaye adeer, annaga waa la helay, nalama helin, annagu weligay baanu jirnay, taa waxaanu leenahay xadaarad weyne. Way joojiyeen iyaga laftirkoogu. Iminka waxay yidhahdaan miyaa uberbera iyo ardul Soomaal ayay isticmaalaan. Waanad aragteen de idinkuba nibaaq iyo koley waxaad tihiin carabiga, idinku waxaad tihiin top baad tihiin, aniga waad igagaba xariifsantihiin. Miyaa uberbera iyo waxay dhahdaan iyo ardul Soomaal, ma yidhaahdaan ka go'day Somaliland, Soomaaliya ka go'day ma yidhahdaan. Kogo'ista laftirkeega dad badan sidaan ugula dagaalamayay madaxay xanuunay. Xataa waxaa lagu adigu ma Somaliland? Haa, mas-uul baan ka ahay. Mar haddaan Somalilander ahay waa mas-uuliyadeydii. Marka in adeer waynu wadaynaa hawshan. Weliba maanta waxa albaabkii ugu horeeyaa baynu taaganay, weli waxbaba maynaan qabanba maanta. Haddaba hawshii ugu culus nagu dhacsa, waxa inoo khayr badan inaan group samaysano oo weliba inagoo aynaan leader ka noqonin, qof adagoo leader u dhiibano oon ina weecin. Anu groupyo badan baan beri galay. Groupyadii waxay dhacday in adeer waxay sameeyeen markii dambe qabyaalad iyo balaayo iyo isku soo noqnoqosho sameeyeen. Saasaan uga baqaa groupyada imikaanan cidba ugu biirinba oon keliga dhukaa iskaga carara. Laakiin kolley Union fait la force bura Francisco, midowga awood sameeya, ma garanaysaa? Marka waa inaynu midow noqonaa adag oo dhalinyara oo xataa siyaasiga indhaha ku dhufan kara. Waana ka baxay.
Kelmad yar baan idinku darsanayaa. Aad baan idin salaamayaa dhalinyaro, waad mahadsantihiin. Kelmadda yacni siyaasiyiinteenna aa leedihiin Soomaaliya bay yidhahdaan, dowladda Soomaaliya. Dee kolley siyaasiyiinteennu yacni waa dad dee waaweyn oo waxgarada oo siyaasiyiina, yacni inay hadal asluubaysan ku hadlaan. Iyaga kuwan xaggan kale kasoo jeeda, dee Soomaaliya kasoo jeeda ama Majeerteeniya ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto ama Futaland ha noqoto, annagu boqolkan magacay la kala baxeen ma naqaano, ma yaqaanaan asluubta. Iyagu waa dad yacni cadifada ka soo horeysa, hadal cadifadaysan bay ku hadlaan. Marka anigu kuma dhaliilsani siyaasiyiinteennu inay hadal asluubaysan ku hadlaan. Anigu taa eeg, inay Puntland oo kale dee dowlad ka dhigaan oo dowladda Puntland yidhahdaan, taas waa qalad. Laakiin Soomaaliya markay sheegayaan, wax kastoo ay tahay dee dowlad Soomaaliyeed unbaa lagu sheegaya. Marka in ay siyaasiyiinteennu dee hadal asluubaysan ku hadlaan, anigu runtii taa kuma dhaliilayo. Laakiin iyagu waa dad anshaxa iyo edaabta iyo hadalka asluubta leh intaba ka empty ah. That's why bay yani denied, yani inay cid denied gareeyaan ama cid xaasid eeg, hadal xaasida oo curfiya unbaa kasoo boodaalaysanaya. Marka inagu kuwa waxba yaynan ku qaybsan, waa waxyaabaha Rabbi subxaana watacaala inoogu hiiliyo. Waa arkayseen, inkastoo inaan idin weeciyo aynan fiicnayn, waxay shalay maxaabiisteenni ku samaynayeen. Waa dad aqoon empty ah, waa dad maran baynu odhan karnaa. Marka anigu wallaahi taa kuma dhaliilsani siyaasiyiinteenu afka asluubaysanay ku hadlaan, iyagayna u fiican tahay sharaf ahaan.
Xawaay, siyaasaddu waa seef, innagaa laynagu goynayaa arrinkan. Markaynu inagu afkeena ka qirno, markhaati kale layno malaagayii kaadi inaadeer, one minute, ma laynooma doonayo markhaati kale. Waxaa la odhanaya waa kuwa iyagiiba markhaatiga furaya, way ka mid yihiin. Marka inaynu eedaha iska weecino oo maamulkii Talyaaniga inay ahaayeen aynu sheegno, taasaa muhiima. Waxba siyaasadda lama qurxinayo, waxba siyaasaddu edebba male, wallaahi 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 siyaasaddu edeb male. Marka bahasha la isku horyanayo, bahashu sidan xasaasi u tahay, edebba male siyaasaddu.
Walaalo, dhegeyso habree Xawaay, waxaan kuu sheegayaa.
Maxaabiisteeni waxay ku xiran yihiin qayb Somaliland ka mid a oo inamada jabhadaas waa jabhad qayb Somaliland ka dhex dilaacday. Baliya kama ku tigtigsan mar kasta khaatimo lasoo qaado waa inaana Soomaaliya laga dhigin ee Somaliland laga dhigo, whatever waxay doonayaan ha noqoto. Waa sida Etoobiya Tigreega ka dhex dilaacay, Amxaarada maanta Etoobiya ka dhex dilaacay, Somaliland Laascaanadii waa xuduudii Somaliland, waa jabhad Somaliland ka dhex dilaacday, iyada halkaa inoo dhig. Laakiin Majeerteen iyo tallaabadii soo qaado ama dhibaatadii soo qaado inaa la dhaho failed state, wadankii wadan xitaa ma aha dee walaalayaal. Waxan ay ku fadhiyaan waa xaqaagii adiga. Waxa weeyaan Somaliland cudwiyadeeda baarlamaanka Qaramada Midoobay waa cudwiyadaadii adiga. In adigu dowladdiisa ka dhigtid waa muhiim oo dadku eeg hadalkaad ku hadashid provocation baa ka imanaysa, calaamad su-aal, question market baa ka imanaysa, la isweydiina waxa la oraya waa maxaa hadalka uu ka wada hadhow waa la baaraya madaxweyne kastaba. Waxaa loo arkaya in adigu xaq u leedahay. Iminka African Union waxay caddeeyeen inaad adigu xaqlaha tahay oo wax Somaliland iyo Soomaaliya inaanay midoobin. Taasoo kale waa inay shacabkaagu fahmaan, waa inay tviyadu falanqeeyaan, waa ina shacabka laga dhaadhicin wax midooba dhicinoo la cadeeyey 2005-tii. Waa inaad adigu dokumentiyaal ka haysataa, waa inay shacabkaagu la socdaa inaanay Somaliland iyo Soomaaliya mideysanay. Talabaada kale waa in shacabka Somaliland laga dhaadhiciyo in wax Soomaali weyn la dhaha jirinba already Soomaaliya Somalilandba. Dadkan waxay aaminsan yihiin dad Soomaaliya oo walaalaah oo isku diina inaa la kala jarayo. Dadkeena xitaa aaminsan qaar baa oray wayba naloo kala jaraya, wayba sida naloogu sameynaya, wayba xuduud gaaldhigay aanu samaynayna. Awalba dee dowlad iskumaan ahayn ilaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam ka horreysay faraacimadu jirtay. Isku taariikh maan ahayn, isku waxan maan ahayn. Dadka waa inaa waxaa la fahansiiyey siday u fahmaan inaana dadka waxba isu ahayn, yakii Itoobiyaanku waa isku mid inoo yihiin. Marka wax badan, dariiq badan baan u baahnay, wacyigelin badan baan u baahnay. Waana fahamsanay shacabkaygu inuu wax badan fahamsanayn, laakiin hadda inay soo qaateen wax badan fahmeen, aada u fahmeen kala duwan.
Kelmadaasaan ku yar noqonaya in yani aynan waxba isu hayn. Anigu dunidoo laba abaan sheegayba. Anigu dunidoo laba abaan sheegay oo ku idhi dadkan saddex uun baynu wadaagnaa, waana run, wallaahi baan ku dhaartay, wax kale inagama dhexeeyaan. Waxaynu wadaagnaa afkaa Soomaaliga ee lagu wada hadlo, luuqadaa aynu ku wada hadallo iyo islaamnimada iyo diirkaas aynu wadaagnaa. Xitaa diirka isagama ekin, xitaa waan ka
Soomaalinimadana adaa u geeyey, ma yaqaanaan intaa Dhulbahante dhaafsana Majeerta yara gashay toddoba luqadood bay ku hadlaan, toddoba luqadood waxba ka fahmay.
Wallaahi waan odhan karaa diirka isagama ekin, ma garatay? Iyagu horta qoladaashee koonfurtu waaba waxayba u egyihiin yabanta madmadow iyo mooyi balaayo u egyihiin, ma naqaana waxay u waxay yabanta uma eke, waxay u egyihiin ii garo qoladan Bangladeshka madmadow bay u egyihiinba, ma garateen? Marka sida runtu tahay dadkan dee afkaa Soomaaliga un baynu wadaagnaa iyo diinta Islaamka. Marka innaga laftigeena muxubadan iyo balaayadan iyo wax jacaylkan inaynu iska dayno, sababtu tahay kuwa iminka Axmaarada aynu deriska nahay, Itoobiyada aynu deriska nahay, waa ummad Afrikaana, iyaguna de waa Afrikaan, laakiin magaca guud miyaynu isdha imika dowladda koonfur halkaynu iska meel qura aynu iska dhalay? Bal Soomaalidu ma isirba?
Xaawo, war ma kuu sheegaa fresh?
Bal magaca Soomaalidu mee magaca Soomaalidu ma isirba horta? Ma isirba?
Maya, isir maaha, waa Waa luqadaada Soomaali, adaa Soomaali ahaa jiray 1650-kiina adaa lagu oran jiray wixii kasii horeeyey.
Miyay isir wada tahay?
Kabacdina mu'arikh ka mid oo Isbaaniyooya oo saas ra' ka bilaabi jiray, magaciisa ma xafisaniye, ayaa intuu ka helay Soomaali magacan Soomaal, sabab ah dhul uu tegay uu ka iibsaday Muqdisho iyo agagaarkaas uu bixiyey Soomaal. Dhulka sida imika Xalanoo kale, Xalanna magacaasa hadhow jiri doona. Soomaalkii halka ah iyo arda Soomaal baa isu tegey. Just xitaa luqadaada waxay ka mid tahay toddobada luqadood oo lagu hadlo, luqad ka mida oo jilicsan oo abwaana lahayn oo gabaygiyaada aqoonin oo aftahan ahayn. Luqadii fasxaha ahayd ee Soomaaligana aday ku kaa bilaabantaa kugu dhammaataa. Marka waxaan kuu sheegayaa Xawaay, wasiiradii magaranaysa duulista, naagtii halkaa joogtay laalkaasaha ahayd, Xawaay waa lasoo qarxiyey.
Laa xawla walaa quwata, baabartii bay ugu
Xawaay gabadhaas waxaa lasoo qarxiyey inay ahayd Hablaha yaryare birta dheer clubka maaragtay isku ruxay, qaaqaawiyo ku qaaqaawan ka laalaaba.
Caawa Telegramka taallaa.
Laa xawla walaa quwata.
Naagtii waxay taala social media.
Malaagii waa teetaasi.
WhatsAppka ma la isugu soo diri karaa tiri karaa?
Waa naagta wasiiradda duulista, naagtii ugu bilaysanayd bay keeneen, la yidhahdeen iska dhigina wax taqaanid.
Naagta night clubyada waa tala soo dhigay, night clubyaday tagtaa.
Haa, naadi clubyaday ahayd, hablaha ugu waaweyn bay ahayd, club girl bay ahayd.
Waniyo Somaliland, ilaahu aan Somalilandna dabagelin.
Wallaahi bilaahi, dhalinyarada reer Somaliland qofkay dabagala bilaaya dabagashay, ma garatee? Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku habsaamina Soomaalida magaca leedaa isir ma aha, waxa weeye waa Africa oo kale. Africa iminka Afrikaan ma isir ba? Afrikaan horta isir miyuu noqon karaa? Waa su-aal.
Isir ma noqon karo, isir ma noqon karo, isku DNA ba ma nihin marka shay.
De okay, marka dadkan isku DNA ma nihin, waa sidaas oo kale. Magacan Soomaali isir ma aha. Markaasaa fahma muxbadan, walaal baynu nahay, fatuud baynu nahay. War cid kasta oo Ilaahay taqaanaba walaalaanu nahay. Cid kasta oo bili-aadan oo aan diintayada iyo haddii bidikay cirdigayga faragelinba walaalaanu nahay. Maxaa naga galay intaa weyna? Ilaa iyo maalintii Ilaahayna abuuray faragelin bay inagu hayaan. Diinteennay faragelinayaan, cirdigeennay faragelinayaan, dadnimadeennay faragelinayaan. Ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray nololba kuuma ogola. Marka who care? Maxaa lagu falayaa dadkan? War dadkan xitaa yacnihii u sheega inaynan isku isir ahayn, inaynan waxba isu ahayn, laakiin magacaa uun la wadaagay. Afrikaan waa Afrikaan, maaha isir. Saa ugu dadka ugu
Dee magacana ma wadaagnay, Somalilander baynu nahay. Maxaa magaca halkaynu ku wadaagnaa? Xataa magac baynaan wadaagin.
Luqadda laftarkeeda mid aan fahansiiyo gabdhow, inaad luqadan maxaa tidhi baa la yidhaahdaa, Soomaali lama yidhaahdo. Soomaali baan garan. Somaliland luqadda lagaga hadlana waa maxaa tidhi, taasaynu leenahay. Waxaan Soomaaliga laalaabo tuura.
Oo ninkaaniyo how Faisalow dibel inaynu horta anigu
I don't agree with you, Faisal. Faisal baa hadlaya. No, Faisal, oh, Faisal.
Maya, midka
Soomaaligu waa aniga. Anigu iga bilaabna Soomaal. Soomaal.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, eeg, Soomaali waynu nahay.
Wixii markaad leedahay, wixii markaad leedahay.
Eeg, Anaa Faysalow isug, waan anaa eeg sidaan kugu sheegay si fiican. Soomaali waynu nahay, laakiin kelmaddan walaalka ah, walaal baynu nahay, Soomaalaynu nahay, kelmaddan ruwaayadee muxubada ah aynu iska dayna baan leeyahay, ee laynagu hodaayo. Marka laydin yidhaahdo Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, halkaynu isirka nahay weydiiya bal. Halkay dee deris baynu nahay, neighbor baynu nahay, neighbornimadaynu isku ammaan gelino.
Waa sax.
Wala Axmed Zaki oo iska soo dhig arabka way iska dhigeen, ninkaaga ma jirtan, iska soo dhig mise iska sudo ira Soomaalida waxba kaama gelin.
Maya, horta mataqaanaa anigu waxaan ka hadlaya mataqaanaa iminka dalka Hindiya la yidhaahdo, haddii aad u fiirsataan waxyaabo badan buu dib u bedelay oo magaranaysa dee dadka lagu khaldi jiray oo magacyo khalad ahoo loo bixiyey iyo waxyaabo badan. Iminka dalka dee waxay yidhahaan annaga Hindiyana lama yidhaha, waxaana la yidhahaa Bahaarad. Bahaaratna waxa weeye waa dhulka, waa dalka. Dalkaana dee magaca iyagaa ula baxay oo af Hindiya oo magacii ayagu yaqaaneen dhulkooda. Ilan Hindiya nin baa ku dhejistay Ingiriise. Haddii ay noqoto dee dadka meesha deganaa qaybunbaa ilan Hindi ahayd, ummadoo dhan wada Hindi ma ahayn, samada garan. Marka waxay dhahaan dhulkan waxa weeyaan waa Bahaarad, waa dhul. Markaa magacaasaa lagu yeedhayaa. Luqadana dee luqado badan bay ku hadlaan. Marka innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu naho dhulkan waa dhulka Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaali ah, luqaduna waa maxaa tidhi, waa khalaasba. Soomaaliya magaca iskuma darsanayno.
Maya, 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 maya. Waar maya, maya. Waa majahabaa inta hadii gool laga keeno Soomaaliya. Dhibaatada taale waxa weeye iyaga laftiisa Soomaaliya nin Talyaaniga ku saaray in luqadan iyo afkani waa lagu keenaa adiga. The last 3000 years waxaa la yidhahdaa luqaddu waxay ka timid Somaliland to the south iyo ilaa inta gaadha Ethiopia, Kenya. Luqaddu meel bay ka unkatay oo magaran dad baa ku aftirsada. Waxaa dee hadda goor la sameeyaa markay research la sameynayo jaamacadaha adduunka, meeshaas af Soomaaliga hadda afka laga hadlayo lagu saxa laga doonaa waa Hargeysa, meel kale maaha. Qofku markuu wax kula sheeganayo waa inuu fahmaa waxa laga hadlayo. Imika waxaad ka dhawaajiseen, anigu mabdi anigu aaminsantaan anigu aaminsaniba mid kale aaminsana kasii fog weliba. Anigu waxaan aaminsanahay magaca Soomaaligu inuu ahayn ba magaca luqadan ku hadlayno. Luqadan magac kale magac kay lahayd. Waxa sabab leh wax kale maaha, kelmad kamida luqadaad ku hadlaysid lagama dhigi karo inay noqdo luqad noqdo lagu magacaabo. Example, waxaad ka dhawaajiseen, waxaad tiraa isir baad tirahdeen. Aniga waxaan ku leeyahay nin baa la oran jiray oo isir la oran jiray oo isirkaasi laga soo kumay. Luqadani maaha luqad shalay aasaasantay, dadka meesha ku nool way ka weyn tahay, dadka maanta sheegta ku hadla way ka weyn tahay. Territorial magac loo saaray, political geographic kelmad Soomaaliya ayaa magaca intii la baxay iyagoo Soomaaliyana maaha Soomaali. Dadka Soomaali iyo Soomaaliyeedan lagu qaxayaa. Waxaad moodaa in hada goor waxay ugu cararayaan baa jira. Waxa qofka reer Soomaaliya uu run kamid ah Soomaalida ugu cararaya waxa weeye isagii baan ahaynba Soomaali.
Marka confusion bay dadka galaya. Waa waxay Soomaaliya ku dhisan tahay, waa confusion, waana baseless, waana wadanka keliya adduunka aanan failed state noqday. Why?
In adeerow, bal su-aal baan ku weydiinayaa Somaliland TV oo waan iska jecel in dadka su-aal weydiiye.
Way fiicanta, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa, aniga waxaan la kulmay imaarad carabahana waan kula kulmay saraxatan, UK-na waa la arkay, Maraykankana waan ku arkay. Dadku markay eeg luqadda carabiga, maadaama carabiga si fiican u aqaano, luqadda carabiga ee la baray waa fusxa. Luqadda carabiga wixii kale ay ku hadlaan agagaarkooda waa dialect, waxa weeye laxjado.
Waa run.
Carabiga fusxada lagu hadlayo marka laga baranayo carabiga luqad ahaan la baranayo jaamacadaha caalamka, Maraykanka, UK, sida jaamacadda Sheffield oo kale, waxa laga bartaa marka la leeyahay waxaan maanta baranaynaa luqad, luqadaas oo ah luqad carabiya. Dialect lama bartay, luqadda fusxada baa la bartaa, carabiga focuska saara. Sidaas si leeg markay yidhahdaan Soomaali baan baranaynaa ee caalamka Soomaaliga lagu barayo, waxaa loo soo qaataa luqadda Somaliland ay ku hadasho, Soomaaliga ay Somaliland ku hadasho, oo welibana abwaaninta ugu badan ay u bixiyeen, welibana markii Ingiriiska u dhintay Hadraawi, Ilaahay u naxariiste, ay u bixiyeen Shakespeare-ka ummadda Soomaaliyeed. Saas leeg Shakespeare waa taqaanaa, wuxuu ahaa nin qoraa ah oo abwaana oo ah nin UK kasoo jeeda, British ah oo sii qoray.
Luqadda Ingiriisiga horumariyey.
Luqadan aan ku hadlayno waa luqadda maanta af la qoro, afkii laga unkamiyey waa teena weey. Da'iyan iyo taariikhiyan uu ka da' weyn yahay dadkan maanta ku hadla luqadan. Halkan markaa uga socda waxa weeye markaan kuleeyahay
Sanita, no, no, kuguma raacsani. Gaaladu markay sheebaar samayso waxay ka sheegtaa infijaar alcadiim. Waxay tiraahdaa dadku duud bay kasoo farcameen, waxaanay ahaayeen qirda, hadhowna way isfakleeyeen, development bay sameeyeen, hadhow markay sii tatawurkaa sameeyeen bani aadam bay noqdeen. Weli kuwa Afrika jooga weli may yani may hormarin bay ku yidhaahdaan, laakiin kuwa cadaanka xaraga way ka dhacsan, dad caadi ay noqdeen. Taa diinteena way khilaaftay.
May waa
Yara sug inaad ku sheeg.
Sorry, sorry, ku soco.
Diinteena way khilaaftay. Waxay tiraahday markuu Ilaahay Suuratulbaqara ku yidhaahday malaa'ikada inii jaacilun fi lardi khaliifa, taas waxay noqonaysaa inuu Ilaahay qof abuuray. Sidaas si leeg luqadda uu ku hadlayay Nebi Aadan waxay ahayd luqadaasu luqadda carabiga. Wuxuu ka dhigay naatiq biluqa alcarabiya. Marka luqadii qur-aankana waa tan luqadii markaa jirtay adduunka first ka jirtay, xitaa malaa'ikadu ku hadasho waa luqadan qur-aanka ku qoran. Marka ma oran karno sida gaalada, uma fikari karno. Anigu waxaan aaminsanahay diin ahaan oon aaminsanahay qur-aankayga inay luqadii ugu horreysay adduunka dhan inay tahay carabiga.
Okay, Malaakay walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Luqadan la yidhaahdo, afka la yidhaahdo abjadka ma taqaanaa? Abjad yaraantii baynu iskuullada lagu baran jiray, walow malcaamadaha. Abjad huwas lamas, ma garanaysaa? Abjadku wuxuu kasoo jeedaa abugida. Marka afar luqadood baa adduunyaduba ka kala farcantaa luqadaha marka la eego. Abjad baa laga soo bilaabaa, abugida kusoo xigta, kadib markaasay kala baxdaa. Waxay kala baxdaa Semitic iyo luqadahan dee Hibruga iyo Carabiga iyo Amxaariga iyo waxaa Cushitic oo ah Amasiiqa, Soomaaliga iyo dee Oromada iyo waxyaabaha kale, iyo Nilotiga iyo qolyaha Africa, iyo luqadan indho yarta ay ku hadlaan oo iyaduna maxay talo isku kooxa, laakiin kasii farcanta luqadahan la yidhaaho isheg waxaa la yidhaha Dravidian. Dravidiankana waxaa ku hadla nimankan Tamilka iyo Sinhaalada iyo qolyahan South India iyo meelaha dega iyo Sri Lanka. Iyaguna luqadoodaasi waxay gaadhaa ilaa iyo Vietnam, ilaa iyo haddii ay noqoto dee Asiada indhaha yarar ee Indo Asiada la yidhaahdo, Indo Chinada la yidhaahdo. Dunidaasoo dhan luqadaha ku hadlaana luqadaasay ka farcameen. Tan kale indho yarta kalena iyaduna Kooriyaanka iyo Jabaniiska iyo waxaasoo dhamina waxay ka farcantay luqadii la odhan jiray Manchurianka, nimanka la yidhahda ay ku hadli jireen.
Manchurianka iyo Mongoliyankuna waa ilmaadeer. Mongoliyaankana dee waad ogtihiin oo Turkiga kasoo farcamay. Marka waxyaabaha cajiibka aad arkaysid waxa weeye ninka Eskimada ah ee degan Greenland iyo ninka Amaasiiqa ah ee ku nool Morocco iyo saxaraha Africa, luqadahoodu waa isqabtaan oo meelo badan bay iskaga mid yihiin. Ninka Manchurianka ah ee China jooga iyo ninka Turki joogana luqadihiisu waa is yeeshaan oo kuwa Mongoliyaanka ay isfahmayaan iyo Turkigu sawida garan. Marka adduunyada saasay isugu wada xidhan tahay.
Hello, Faisal Yusuf.
Laakiin ma oran karno waa Carabi.
May taaba ku raxsan oo waxa doon yar fahansiiyo malaagay. Horta kolley research marka la sameynayo, majority of the research wixii la sameeyey based on the UNESCO research waxay caddeeyeen inay wixii hore la sameeyena been badan ka jirtay. Markaan taa ku shaqeyno, aan ka dhaqaaqno run oo maanta dee waxa laleeyahay dib loo qoro taariikhdii based on wixii dhabta ha la baadho. Waxaan kuleeyahay markaan kuleeyahay afka la qoro maanta adduunka oo dhan la qoro, base bay leedahay, midun bay ka unkatay based on waxaan anuun hayno ee maantana iyaga laftooda researchka si runta si fiican loo baaray inuu yahay afkan aan ku hadlayno ee ka bilaabma aan maanta arkayno. Marka luqadeena markay lagu leeyahay luqadeena waxa ka hadlayay luqadda faraacinta ka hadlaysay waa 5000 years ago. Waxa qoraal ma jirin, waxa jiray sambola jiray, tasaawiraa jiray. Tan aan ku hadlanay ku hadlayin anugu Masar baan kusoo koray, waana researchna waan ku sameeyey, waana luqadaad ka arkaysid sidaa doontid u soco. Waa la baaray, waxaa la ogaaday luqadda keliya ee laga ama inay tan tahay afkan aan ku hadlayna maanta ee ninku aanan garanayn aan leenahay ee nalaga dhigay. Afkeenu wuu ka rishkaraysan yahay luqadaha kale adduunka marka loo eego. Waa luqad aad u qadiimiya. Research hadaa loo sameeyo maantana wax jiida weeye soo saar. Way xaqiijiyeen gaaladuna inay luqadan laga wada qaatay. Marka wax badan baa naga wada maqan, laakiin waxaan saa u lahaa bes waxaan soo qaatay uun inaynu dadkeenu luqad weyn oo qadiimiya oo wanaagsan ku hadalno aynu garanayn baa laga yaabaa in term of garanaysa in yar baa si intuu gaalka inoogu sheegay iyo Carabta inoogu sheegtay. Marka waqtigii la bilaabeen luqad la qoro dee waxa weeyaan dib loo eego de 5000 years ago markay noqono dib loo noqdo.
Adeero, ee gaaladu waa Eeg, haddaan xaqiiq kuu sheego, Yurubiyaanku waxay iska hadlaan iska dhigeen mutacalimiin waa wada beento. Cilmiga inta ugu badan inta qalitaanka biraha loo isticmaalo yaa sameeyey? Yaa aljabrada iyo waxaa sameeyey? Yaa sameeyey de? Naakhudihu ugu weyn ayuu ahaa waa Ibn Siinaa iyo Khawaarizmi, kuwaasoo dhan Carab baa hayeen, iyo Ibn Firnaas. Ibn Firnaas waa kii diyaaradda intu baalalisu yeero waan duulayaa yiraahday. Fikradiisii qoray labadiisii laba inamadoo walaala ah kala qaate. Marka ina adeero markasta waxay doonayaan inay iyaku wixii isi siiyaan.
May eeg imika Masaaridu
Islaamku inuu soo kordhiyey layskuma hayo walaalo, laakiin islaamkana taariikh ka horreysay baa jirta uu ka faa'iidaystay islaamka.
Exactly. Eeg imika Masaaridu, imika inaga waxaan naqanaa Masaari baynu naqanaa iyo Egyptian, waynu ognahay magacaasi inuu magac khaldan yahay, laakiin dad baa ka horreeyo, dadkii ay ka horreeyeen bay ka qaateen. Tala qariya waa taa. Oo even 1974 kii bay ogolaadeen inay Masaaridu luqadan iyo afkan yahay dad madooyin meesha ku jiraan. Masaaridu waa la qarin jiray, Masaarida lafteeda ma ogolaan.
Adeero Caliyow, waxay magacooda runtu waxa weeyaan Egypt, yani Qibt magaceedu min professoran ka dhagaysanay. Haa, ku soco.
Magacooga saxda ah ee la oran jiray berigeena waxaa la oran jiray Kermit baa la oran jiray Masar.
Okay, Somaliland
Marka andhame Yusuf walaal, Kermit markaad eegtid kelmadda baara, even inaka lafteena kelmadda Africa Carab ay u saarto maaha luqad Afrika, magac maaha, inaku aan leenahay maaha. Waa inaan taa u fahnaa. Kermit waxa loo diiday waxay ka dhiganta dadkii dhulka madoobaa waa la bedelo. Markaa Egypt waxa inoo saaray waxa weeye bahashii weeye, waa Romans iyo Greek wixii laba mid weeye. Marka laakiin luqadii iyo afkii iyo wixii oo dhan ay lagu hadlayay 5000 years ago before Jesus Christ iyo dee waxaan ka waraa before BC waa keena.
Su'aal.
Waa keena weeyaanoo markaad eegtid taariikhda la baaro maca laftoodu raggii joogay dhulkan joogay. By the way, haddii imika la baaro waxaa la ogaaday Masaaridan lafteeda Egyptian inay dhulkeena ka tegeen. Eg, taariikhdu ay gaal qoray majoritygu waa been.
Because iyaga power iyo dadkay beenu sheegaya. Laakiin research based on today waxaad arkaysaa Somaliland baa laga helayaa qoraalkii dhanaayo Egyptianka laga helayaa before kii ka horreeyey Masar. Waxaa laga yaabaa Masar inuu ku noqday more developed ku noqday, laakiin halkiinay ka tegeen. Maxaa keenay markaa inay yidhahdaan ii sheegeen kuleeyahay inan baa jira dhalinyaro oo dhowaan soo saar research badan sameeyey oo Soomaaliya, laakiin xaqiiqda ka hadlaya waa dhada luqado badan buu yaqaanaa, wuxuu caddeeyey uuna afkeena nin afkeena afkan aan ku hadlaynaa. Ima markaan leeyahay aw Isr leeyahay ninka Masriga ee ku yaalla Ramsis ee taagan ee la yidhaha Osiris yidhahdaan ay magaca u saareen, magacii Osiris iyo aw Isrkii waa isku mid a, si u odhahdun bay bedeleen, laakiin waa aw Isr weeye. Ninkaa waa la odhan jiray, way ku aftirsadaan Masaaridu. Marka aw Isrkaabaa ninka ahaa oo dadka Isirka yidhahda waxay ka yimaadeen dhulkeena, dhulku deganayay ka yimaadeen. Marka dadka deganaa ma innaka mise waa dad kale? Waa taba su'aalo kale isweydiin karo.
Weliba Adeer Cali, mid kale aan kugu daray waxa weeyaan, mataqaanaa, iminka waxyaabaha kale aynu wadaagno waxaa ka mid a folklorekii hore ee Soomaalida, waxyaabihii magaranaysaa dadkeenu ay ka baqi jireen, dee rooxaanta iyo waxa aynu odhan jirnay iyo magaranaysaa laysku bejin jiray. Iminka amuun oo kale, ayaanle oo kale, orgobka, kelmadda orgob oo kale, waxyaabahaasoo dhan waxyaabo Soomaalida hore ay u taqaanay bay ahayd oo dadkeenu ay u yaqaaneen inay yihiin rooxaamo xunxun ama macnaha dee jin oo kale oo dee laga boqo. Ayaan leh oo kale dee waxaa la odhan jiray waa jin ayaan leh oo fiican oo magaranaysaa dadka caawiya oo ayaan leh, laakiin kuwa kale oo dhan kuwa xunxun bay ahaayeen. Amuunna waxaan u malanaya inuu mid wanaagsan ahaa. Marka taariikhdaas oo kale markaad soo baadho waxaad arkaysaa waxaasoo dhan ba inay Egyptiankuna ay isticmaali jireen oo iminka dee magaca Amuun sidaynu inagu ula baxnay iyaguna ula baxaan, oo magaca ayaan way la baxaan, oo maxay tolay xuur way la baxaan. Marka xaggaana iskaga mid baynu ahayn. Waxaana la sheegaa inta badan inay xaggeena ka qaateen oo folklorekii ay innaga inaga qaateen ay tahay. Marka ku socda.
Halkaa in baan ku darsanayaa, markii Egyptianka soo gashay, waa run, waa tan taariikhdu markaad baarayso waxaad helaysaa inay dagaal ku galeen iyaga iyo Nabiyullaahi Suleymaan xaggaa isku galeen, weliba meeshan la yidhaahdo Laasgeel waa iyaga kuwii kula dagaalamay. Magacan Bot ee imika ay qoladan dee koobigeenu, dadkan koobigeena ah ee Majertenia ee hadaladooda ay ku jiraan magane, markaad qaamuuska baadho iyo Afrikaanka iyo Ugandiska oo kale qaamuuskiisa waxaad ka helaysaa kelmadda naanin, Majeerteenkana ku hadla naanin. Dadkaasi koobiga ah magaceenii Boot aynu inagu lahayn ee dhulka Sanaag loo bixiyey ayay qaateen. Waa run, waxay naga soo galeen waa dhulka Masaarida. Buwaagta qaar waxay qorayaan, kolley idinku dad wax akhriyatiin waad garan kartiin, buwaagta qaar waxay qorayaan in uu magac ama in maad aragtay dagaal ka dhacay meesha la Laasgeel oo ay isku dileen halkaa Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo waxa isku dilay iyo faraacinadii ba isku dilay oo halkaa dagaal ba aani ku dhex maray, wuuna kaga adkaaday. Waana markii taariikh ahaan loo soo celi lasoo celi la keenay kanziga, yani kanziga hablahan baa garan karaya, af Soomaaliga waxaa la dhahaa qasnada, kanzigii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam la keenay buurtan Sanaag. Marka la dhahaa iminka waxaa jirta qoraal habeen dhawey toole baanu waanu qoraal baa la egeegayay, waxaan gartay hadallo badan oo ku qoran, hadallo badan oo ku qoran isoo sheeg meelo badan oo Somaliland ah oo narkay maalmo dhaweydii lalahaa yaa furi kara. Hadallo badan badan, ereyo badan baan ka gartay, laakiin in hawshaa la galaani waa run. Faraacinadu inta ugu badan waynu leenahay xidhiidh ugu weyn baynu leenahay. Habka labiska oo kale marka la leeyahay, sidan ay dumarkeenu u labistaan bay ayay inta badan wax madaxa iskaga saari jireen. Waa run marka la baarayo taariikhdooda. Insha Allah waan tegi doonaa dhulkooga mar ahaan, waan tegay horta sanadkii horaan mar tegay, insha Allah mar labaadna waan ku laaban doonaa. Laakiin markaad iminka taariikhaha la baarayo dhulkeena way soo galaan 57% way soo galaan dhulkeena, soo galaan taariikhaan dhulkeena ayaa la yidhaahdaa loo tiriyaa. Marka dhulkeenanow aynu degana Ilaahay inagu beeray wuxuu ahaa dhul xadaarad weyn xambaarsan.
Sida Sacuudiga oo kale iminka uu soo gelayaa laftarkiisu. Laakiin anigu Malaag waxaan ku raacsiisanahay kelmad hadalkii ugu horreeyay lagu hadlay inuu Carabi ahaa, waayo iminka markaad aragta gabayaasheen gabay raggeena gabyi jiray, waxay ku qori jireen gabayga af Carabi, isagoo luuq ahaana tanaynu ku hadlayna Soomaaliga ah ayay ku qori jireen af Carabi. Markaas anigu waxaan aaminsanahay inuu Carabigu yahay luuqadii koobaad ee Ilaahay adduunka ku abuuro. Waa run, bani aadamka markii la keenay, waa run, daayeeray sheegaan kuwan gaaladu, laakiin daayeer ma soo marno, daayeer isma bedelade. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay dadka qaar inuu daayeera ka dhigay, Qur-aanku ku dhex sheegay. Waa ka sabtida kalluunka cuno la odhanaya, way cunayaan, waa ka Ilaahay ka dhigaya. Markaas yaan waxaa loo la dhegaysanin gaalada, waayo gaalku isagaa magac raba, adigana wuxuu kuu baabiinayaa. Dabcan iminka Africa oo kale, magacan Africa may lahaan jirin, waxa bixiyey dad Yurubiyaana bixiyey magaca. Waa magac baaba iyo baahi iyo qarax iyo kulayl ka turjumaya. Laakiin qaaradani waxay lahayd magac aad u qurux badan oo barwaaqada ka turjumaya ayay lahayd qaaradani, oo markaad baadhayso waad arkaysaa magac aad u wanaagsan bay lahayd oo aad u qurux badan, xitaa pronunciation ahaan qurux badan, barwaaqana ah, dhulkii xoolaha iyo nicmada ka turjumaya ayay ahayd. Laakiin Africa waxay ka turjumaysaa marka la baarayo Africa waa baahi, balanbal, wax noocaasa loo soo gaagaabsaday. Dabcan magaca waa magac lasoo gaagaabsaday, dhibaato iyo silic unbaa dee inoogu bixiyeen dadkaas doonayay magaca inay ka helaan dhulka Islaamka. Marka anigu waan taageersanahay taariikhda, aad baan u jecelahay. Sanaagna waxaan aaminsanahay inay tahay halkii uu yaallo maalka Nabiyullaahi Suleymaan ee ku beegan Falastiin, waana se bugaagtu qoriso. Aadna waan idin salaamay. Inkastoo taariikhu ay dee in aanay ahayn halka laga sheeg sheego, haddana laakiin waa lagu khasbay dadkii wax la fahamsiiyey.
Annan yar baan ku darsanaya. Kolley si qurux badan baa u hadasheen. Niyahow, ereygaa waa idinku raacsanay intaa erbaawri Malaag waa ku raacsanay. Carabigu inuu ahaa kalaamkii u horreeyey lagu hadlo haddii bili aadan ku hadlayaan. Waxaa caddayn kugu filan, kolley dee iskuullada waa lagu soo wada dhigtay xisaabta marka la eego kow, laba, saddex iyo tirooyinkan dee Carab baa soo saartay. Roman iyo wax la odhan jiraa lagu xisaabin jirayo. Kolley inaad iskuullada ku aragteen garamaayo xisaab yaroo noocnooc kalaa oo Kow iyo
Carab ma ahayn. Carab ma ahayn. Xisaabtan waxaa la yidhahdaa Arabic numbers baa la yidhahdaa, laakiin Carabta adduunyadun bay gaarsiisay. Waxaa laga keenay, maxaa talo, wadamo kala duwan oo Hindiya ay ka mid tahay, oo maxay tolay Masartii hore ay ka mid tahay, oo wax laysu keenkeenay. Deetna Carabtu wixii intay isku farsameeyeen ayuunbay deetna sii kordhiyeen inaadeer.
Masar miina Carab hayn? Masar miina Carab hayn markaa, Faysalow?
Ha, damixda Faysalow, bugaagta iskuullada primariga iyo secondariga iyo waa lagu soo dhigtaaye. Waxa la sheegay, waxay kuu sheegaysaa, eeg xisaabtu, waayo tan Romaaniyadu waxay markaa inta badan imika malaa iskuullada laguma dhigtay. Berigii hore anagu waa ku dhigan jirnay xisaab Romaaniyiinku iyo waxaas isticmaalaanoo sevenkoo kale marka inagu kow, laba, saddex, afar, shan, toddoba aynu marayno loo qorayo sabca af Carabi oo kale, waaxidna halkaa yar ka saaray. Romaaniyiintu saasuu isticmaali jireen, laakiin sida iskuullada anaga naloogu dhigay in xisaabta Carabta soo saarta naloogu dhigay. Kolley haddaad taariikh ka haysano taa waad nooga sheegi kartaa.
Saaxiib, haddaba aan ku fahansiiye, eeg waxaan oo dhan waxay
Taagaas kaga qodob yaroo kale doonaya inaan ku yar darsadeen adeer, waan ka baxayaa. Tan kale, Soomaaliga saxda cidda ku hadasha, dee aan waxaan aaminsanay Somalilanderka ku hadla. Waxaana caddayn kuugu filan iminka tusaale soo qaado. Marka Somalilanderku dee anu ma kala saarsaari, qabiil uma saarayo, waa from to bari ilaa galbeed, kusoo dar Dhulbaante ilaa iyo kuwa Samaroone galbeedka xiga iyo Ciise. Waayo waxay kuu caddaynaysaa imika inta kelmadaha.
War salaamu calaykum. War kelmad
Calaykum asalaam. Inaa muur yar gal waa ku soo gaadhe. Waxaa jirta markaa tusaale waxaa kugu filimka dialogue ama marka debate la qorayo kale ama Ingiriisi aduu sentence la micnaynayo, haddii lasoo qaato walaaloo kale kelmadda tusaale ahaan kale soo qaato iminka marka buug la turjumayo kuma qorna boowe iyo baayo iyo iyadoo abow iyo abaayaba labadu walaal turjumaysa. Iminka laba qof oo walaala halkaa maray lama odhan karayo. Buug Ingiriisi ama Carabi marka la turjumayo laba bowa ayaa halkaa wada maray lama odhan karayo. Taasina waxay kuu caddaynaysaa markaa sentence ahaan marka xitaa buugaag af qalaad lagu turjumayo in luuqadda saxda lagu turjumaa, luuqadda Somalilanderkee walaala ay tahay lagu turjumo. Waana ka baxin aad.